Kuma
Ma oyso, ma oyso intaa xirata marna ma oyso.
Wallahi adeer Daahir, wallahi odaygaas inaan u tagay waxaan dhahay, adeer, wiilkaaga oo kale iga soo qaad, shaqa iga baabi'isay, baasaboorkayga isi. Wallahi been kuma sheegaaye, wiilkaaga oo kale iga soo qaada dhahay, baasaboorkayga gacanta iga saaraa dhahay. Wallahi adeer Daahir, waxaan ku dhahay dad dileen arrintood saama u socoto, way soo afjarmataa. Teeda waxay naqatay mid aan dhammaad lahayn ku dhahay adeer Daahir, wallahi been ku sheegaaye. Shaqa ma haystay, shaqada waa laga faayay, waa dareemi. Haa, shaqada mar hore aa laga tuuray. Hadda arbeitslös ahay, 4 månader ma shaqeynin, guriga dhex joogaa, ma fahmaysaa? Waa dareemi kartaa, tiraada soo galay shaqadii aan xaawilay, waxaa la dhahay shaqada mar hore aa lagaa tuuray, waa dareemi kartaa. Alxamdulilah.
Laakiin Dowladda Soomaaliya hadda bafiis kuu soo qortana.
Wixii Ilaahay keen, dowladda Soomaali BV hadaa iisoo qori lahayd, walaale, waxaan ku weydiinaa, markaan aniga xagga aan joogo, markaan wacay qoladaas, waxay dhaheen Ethiopia ma imaan kartaa, Nairobi ma imaan kartaa, Kampala ma imaan kartaa. Waxay u dhaheen, maxay u dhihi waayeen Soomaali wax kama qaban karnay dhaheen meeshaas aniga. Ana waa wacay, waxaan dhahay marxalad adaga ku jiraa.
Adiga fakad ma haysanin miya?
May, ani fakad haddaan haysta hataa fakad ma haysana, waxaan ku jira
Waa ku caawin, waa ka Soomaalida Xasan ku nacay shaqada. Sweden markaa Geshiin fakad qaata, saa u heshiin wax loo yar inii qabto, waayo waa lagu xiray, waa lagu dhibaateeyey, soo shaqada in lagaa eriyay xaq uma lihid.
Wallahi ana fakad ku jira. Wallaahi adeer Daahir, fakadna kuma jirin, oo kaasa bisaan ku jiray. Waa dareemi kartaa oo kaasadana waqti inay qaadanayso qofka markuu shaqo la-aanta uu yahay, ma fahmaysaa? Koleeb waxa waaye wixii Ilaahay keena ma diideen, ma fahmaysaa? Waxaan wax qornay, laakiin waxaan dhihi lahaa meeshaas inaa tallaabo sharci dadka laga qaado bis. Wallaahi adeer Daahir, been kuma sheeg. Adeer Daahir, gabadha ila socot, wallaahi gabadhaas ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Koleeb waxa waaye way caawisay marra ziyaada ay caawisay meel dhan walba maraaday. Qabiil aan ka siina hadda tirin karaa awal qabiil ma
Maanta nooga sheekaysa wuxuu dhacay inta kaamirada furto, bal programka waa la duubayaa si dad bal u ogaadaan sidaad ku tagta Xamar, ujeedadaad lahayd, bal nooga sheekee, hala duubo programkee.
Hadeer Daahir, hadda meel aftiinaan kugu aadayaa insha Allah.
Dhihi lahaa dhibaata ay gaartuu dhihi lahaa, tigidkiisaa la bixin lahaa, looyaraa loo qaban lahaa, xaquuqaa loo celin lahaa, dowladda Soomaaliya la wici lahaa. Intaasoo dhan oo micnaha ay u samayn lahayd, shaqadiisana ma laga fire garayn lahayn. Oo kaaso waxa waaye markii shaqada lagaa eriyey ee mishaarku siinay 45 beri kadib. Laakiin waxaa muhiim ah inaad fakad gashiin. Ani hadda bil kasta waxaa layga qaataa 1000 korona layga qaadaa. Waa ku faraxsanaa kunkayga karoon, waayo waxay i difaaci doontaa mustaqbalka caruurteyda hadday wax ku dhacaan, mustaqbalka hadduu xanuun igu dhaco, mustaqbalka haddii meel laygu xiro, haddii shaqadeyda qaybka igu kibro, haddii cunsuriyad laygu sameeyo. Waxaasoo dhan meelaan u ordaan leeyahay, waayo aabba iyo hooyo kale ma lihid iyo qabiil. Meeshaan fakadaa leedahay, gala fakadka noo lacagta quura.
Ana fakad waa ku jiray awal 6 bila, 6 månad camal aa ku jiray. Markaas kadib waa ka baxay, misdeena fakad iyo waxaasa u baahan doontaa sidii oo kaasoo ku bixinay, waayo shaqadii waxay ahayd fast and still ay ahayd, macnaa shaqa fast oo aan dhammaanayn ay ahayd, ma fahmaysaa? Ilaa 65 aan ka gaaro shaqa iska soconaysa iska ahayd, ma fahmaysaa? Waxa waaye Ilaahayna kula tala ma ahane, waqtiga macnaa oo Ilaahay ugu talagalin meeshaan ay iskaga ekeed, moogta.
Ahay ilaa 70 iyo aan shaqeynaa, laakiin waxa waaye buu fakad hadda gal, hadda adiga hadda u baahanta xataa arbeslos adoo ah hadda gal, iska sii aan meel garay.
Wallaahi shaqad waa armeen shaqa waa raadinaya.
Waayo shaqa Hadda fiiri adiga dhibaatada, ani wadanka Sweden waa aqaanaa, maadaama hadda shaqo lagaa eriyey oo shaqadii si sifo aan sax ahayna uga baxday, kombyuutarkay kuugu jirtaa, xatee waxaa halaabaya inaa hadda shaqo heshid. Soo fakadka gal, dhibaatooyinkaagana u sheega, saa shaqo dambe mustaqbalkaaga u saxdid. Waa talo aan ku siinayo waay, waana kuu fiican tahay, waayo hadda shaqo ma heli kartid. Meel kasta waxaa lagu leeyahay meesha kasoo shaqayn jirta warqadna uu keen, meeshana waxay kugu qori doontaa inaa maxay ahaydee shaqadaada kibir uga tagtay, waayo xaquuqlaan laguma dhigi karo adoo lagu xiray, waayo shaqadaada ma lagaa eryi lahayn hadday xaq u arkeen in lagu soo xiray. Marka hawshaada kala wado, tii Swedenna hadda halkaas aadan ku dhihi lahaa.
Aabbaay, waa mahadsan tahay. Kole waxaan rajeynaynaa Sweden aad ku nooshahay. Waa dareemi kartaa markaad utomland aad aadid oo dhibaato kugu qaado. Fiiri, inta ka hore shaqada aan ka shaqeynaa meelaa dhaawac iga soo gaaray. Markuu iga soo gaaray waraaqa waxaa liisii aan fadhiisan karo oo Oo isbitaal ah oo bil aan bil iyo 15 biri mogta waxaan visa u haystay. Ilaa ka marka utumland dhib kugu soo gaaro, waa dareemi kartaa marxaladda aa ku jirta. Hadda fiire, ana maanta halaha meesha aan ku xirnaa aan ku rafaadsanaa, haddaa maanta Yurub aan ku rafaadsanaa lahay oo maanta cadaaladaan heli lahay, waxaan heli lahay xuquuqaan heli lahay, waa dareemi kartaa. Ilaa ka marka aad Afrika dhib kugu soo gaarto, ana codkeyga ma Daahir Cali waa meel dheer gaarsiiye maahan. Codkeyga say walba ha u dacwooda, meel walbaan tagay, wallaahi beenu kuuma sheegay, meel fog ma gaareeninbo, meel dhow leegsona. Mar walba waxaa la yidhaha tomorrow imaamo, baasaboorka beritaa helaysa, lagu ballamiyaa. Marba meel waxay wanaqatay isjiijiid, ma fahmaysaa? Alxamdulilah, Ilaahay dembi dhaaf Allah iga dhigo. Koley bataan ana i haysato oo waxaa jirta dadka daran oo mid aniga iga dhib badan way jiraan. Koley waxaan dhihi lahay, koley sabarka liska badiyo, ma fahmaysaa?
Sheekada noo bilow.
Adeer Daahir, salaam
Marka hore Xamar maxaa ka doontay?
Marka hore Xamar waxaa ka doon
Programka waa la duubaa, ogow.
Gabar aan dhalay Xamar ii joogto oo qoladan dowladda Sweden oo iga siisay avslag keenisteeda, gabadheeda aan soo booqanayay iyo walaalahayga meesha degan. Aniga hooyadii aabe way geeriyoodeen, Ilaahay u naxariisto. Koleybo halkaa markaan ka baxay oo meesha aan aadayo, waxaa qorsheeyay ahayd inaan joogo 24 cisho, inaan joogo Xamar. Ilaahay kuuma darnaado, 24-ka cisho markaan dhahay, markaan meesha tagay, qoladii aan u shaqaynayay booskii qofka igu bedelayay aa xanuunsaday, maadaama oo lii dhahay extra lacag lagu daraya soo laabatay.
Kaamira kusoo dhawow, kaamira kusoo dhawow, halagu arkay.
Adeer Daahir oo kaamirada isku fiicniye kolle waxa waa. Waxaan 24 cisho ayaan fasaxayga kusoo aadanaa inaan meeshaas soo joogo. 24-kii cisho waxay isku bedeshay shaqadii inaan lii dhaho lagama maarmo, qofkii booskaaga buuxin lahay wuu maqan yahay, wuu xanuunsaday. Waxaan jeclaana extra lacag kugu dareynaa, saa kusoo laabatid. Isla markii go'aanan qaatay, qolada Turkish Airways aan la hadlay. Adiga marka ugu horeysa waxaa la dhahay lacag waxaa lagu bedelaa $200 tikidkii. Sidii aan 200 dollar xataa waxaan ku bixiyey EVC ahaana u bixiyey, airportkiyaa ka bedeshtay, airportka garoonka Aadan Caddaa ka bedelay weli tikidkaas. Ilaahay kuuma darnaadee, markaan go'aankaas aan qaatay waan soo baxay, airportkiyaan soo galay. Airportkii markaan soo galay, miisaana iska watay, waa dareemi kartaa, boorsooyina iska watay. Boorsooyinkii markaa la miisaamay, boarding pass aa liisii. Boarding passkii markii immigrationka saas oo soo galayo, baasaboorkiyaa taagtay. Seen kadib laba isfiirisay, markay saa isku fiiriyeen seen kadib waa lii dhahay dowladda Sweden aa dacwo kuu qabtaa, ma fahantay? Markaas aniga waxaan dhagaa baasaboorka ma wax ka khaldanmay, dowladda Sweden aa kusoo dacweysay, dacway kuu qabtaa. Geesaa lila baxay. Dadka kaa horeeya kale sii fasaxa lidhahay, meelaa lila aaday. Markaasaa waa liisoo booday, waxaa lii dhahay nakaxee. Okay, boorsada garabka handbag-ga watay, kan kalena waxaa lagu soo dhaafay airportka dhexdiisa. Seen kadib waa liisoo booday, waxaa lii dhahay isfuro. Maxaa isku furtaa? Anigaa dhahay waxaa isku furtaa, maxaan sameeyey? Dowladdaa ku raadsanayso, dowladdaa ku raadsanaysna waa dareemi kartaa, wax walbaa dhici karo. Annaga diyaaradda waa ku saareyna, laakiin isfuro. Waxaan dhahay su-aalan ku weydiiyahaa, ani 14 cisho ka hor aan imaadayaa dhahay, Istanbula transit ku ahayaa dhahay, waa dareemi kartaa meel walba oo transit ku dad faraha dhiganaysaa dhahay. Markaan soo galayo Xamar farahan dhigtay, maxaa lii qaban waayaa dhahay. Markaan baxayo sifada ay ku imaada in lii qabto maxaa waayaa dhahay, ifahansiiye. Taasaa xooga yar shaki igelisiyaan, ma fahante? Markaasaa liisoo booday garoon oo waxaa jirto oo meelaha oo saldhigga balaanka ku yaalaa jirto. Odayga taliyaha, walaa khayr Allah siiyo, wuxuu dhahay ninkaan ha laga bixiyo, u dhahani kiiskan nin taliyaha dhahay kiiskan waa igu soo laabanaysaa. Nin oo waxaa jirta oo airport oo saldhigga ku yaala balaankiisi meesha lii geeyey ko.
Ninka meesha airportka maamulo booliiska.
Meel saldhig kooni oo kooni oo jirta oo balaanka marka airport saa loo baxa laga fogeeyo dhahay. Seen makhrib waa la adimaya, xataa makhrib markuu dhahay makhrib waa la joogay. Waa soo boodeen. Waxaa jirto labada markaa laga galo saldhigga albaab kale oo gedi kale loo gudbaa jirto, meeshiyaa laga bixiyey. Gaari khusuusi caadiya lii saaray. Gaarigii waxaa la dhahay niyow dadkan wax walba iska soo riixi karaan, waa is afgaratid, 3000 xataa iska bixisada. War waxaa dhahay waxaas dhan Yurub waa dhahay lacag ma kasoo aruuriyaa dhahay, 3000 maba shaqeeyaa dhahay.
$3,000 lacag badan, too much.
Markaasaa lasoo booday, CID da lii geeyey, qolaa liigu haayay in yar.
Daahir, Luuqaaga fiiri.
Haye.
Qolaa lii geliyey. Qolkii markii lii geliyey waxaa lii dhahay haddana xoogar hataa waa kaa raqiisanayna lacagta ma wax garatid aa lii dhahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Adeer Daahiraa tahay, waxaa dhacday nin waxaa jirta oo buugaagta mugta dadka kiiskood qorqoro oo nin walba feelkiisi oo meesha lagu qoraa jirta mugta.
Haye.
Feelkii ninkan wuxuu dhahay, ninkan nin feel laha maahane, meeshaan ma gelin karna, hadhow tomorrow waxaa la isweydiinaya, ninkan feel ha loo sameeyo, ilaa birita iyo hayaa la dhahay, kadib aan feel u sameysanaynaa. Adeer Daahiraa tahay, gudihiyaa lii geliyey. Gudihii markii lii geliyey, waa ogta maxaabiista waa is wareystaa. Markaa kow soo gelays waxaa loo dhahaa, niyo kiiskaa muxuu yahay, dad maa dishay? Riwaayad anma yaa dhahay, kiiska ilaa hadda ma ogyaa dhahay.
Haye.
Ilaahay kuuma darnaade, markii arrinta saas dhacdaan subaxdii aroortii aa jirta, maxaabiista waa la istirinaa mugta, nin walba geena goona loo bixinaa, dadaa waxaa soo boodaayo, waraaqooyina la akrinaa, fulaan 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 fulaan. Markii la dhahay ninkii magaciis la yeerinin geesa u baxa, keligee magacii la yeerinin geesa u baxa. Markaasa wuxuu dhahay, qadiidaa maxay tahay, macnaa kiiskaaga maxaa waaye? Walaa kiiskayga ilaa hadda wuxuu yahay ma ogyaa dhahay. Qofkii gooni ila soo baxay, waa ogtahay qofka markuu oo mar walba waxaa ka weyn, waxaa ka darajo sareeya dadka xidigaha, waxaan waxay oo magac yeernaa mugta. Seen ilaahay kuuma darnaaday, dadkii ay imaadeen, wax garo wax ma garanayaan dhahay, wax maba hayaan dhahay ani. Markaasa waxaa soo buday, akoonkaaga furaa lii dhahay mugta, teleefoonkii la soo qaaday, akoomankaaga furaa lii dhahay. Akoonkayga bis akoona waxaa igu jirta oo Salaam Bangiga lacag igu jirta, meeshay ka arkeen. Markaasaa waxaa lii dhahay, lacagtan intee kaa soo gashay? Saan waa lacagta anaa shaqaystay aa dhahay, waa lacag iska yar adi 3000 oo gaarayna camal. Almuhim waxaa lii dhahay, arrintaa waa dhammayn karnaa intay meel dheer gaarin, waa soo gagabeynaynaa, wax garo wax mahayaa dhahay, meeshii ku laabta haddana. Almuhim markaa madax adkaaday, 11 ma ogta, qof walba waqtiga loogu talagalay inaa maxkamad lagu saaro. Maxkamadii markii lii geeyey, garsooraha wallahi nin fiican oo ah, kheyr Allah siiya, wuxuu dhahay ninkan kiiskiisa lii keeno dhahay. Kiiskayga la fiiriyey, markaas wuxuu dhahay, ninkan anaga waa ka shakinay, safarkiisna waa badan yahay, saan waaye aad riwaayadda dheer iska soo qabteen, wax kale ku haysin maa jirta? Alle maya. Waraaqadii uu qoray ninkan deesma waaye. Markaas aanay hadlay, waxaan dhahay deesmada waxaa iga horeeyo baasboora iga maqanaan dhahay, baasboorkeyga sideen ku qaadan lahaa, qaabkaan ku qaadan. Waraaqada waa kuu soo diray, waa akhrisaa umalay adeer Daahiro.
Waa akhriyey, ayaga waa isoo direen.
Waraaqadii aan kuu soo dirin waa akhrisaa umalaynaya.
Waaya.
Waraaqadii markay isiiyeen, waraaqadiian gabadha oo Hani la dhahay balboorka u socdaanaa ku raacay, nabaday dhahday. Gabadhiyaa tagtay, markaas waxay dhahday, wiilkan warartay dhashay, maxaa lagu haystaa? Baasboorkiisa la siiyo. Markaasay soo boodeen, baasboorka waxaa ka daran wiilka keligii soo gudbada balaanka istaagaa. La gabadhii balaanka loo celiyey, ana gudaha u gudbay. Telefoon maa wadataa? May. Wax maa wadataa? May. Adiga maa dadka afgaratid oo waalan tahay aa la dhahay, wax afgaranaya malaha dhahay. Markaaseti adag sheekadii markuu baxay, gabaraa u tagay, gabadhaasaa waxay isoo siisay baasboorkeyga, gacanta iga soo saartay. Ma fahmaysaa adeer Daahiro?
Waa fahma, haye.
Gacanta iga soo saartay, way igu sawirtay baasboorkii, gacantaa laga soo saaray, jeebkaa soo gashtay. Marka albaabka aan ka soo baxay, ilaahay kuuma darnaaday, waxaa iga soo dababaxay wiil la dhahay Maaxi, saddex xidig inuu yahay umalaynaya.
Haye.
Adeer Daahiro, wallaahi yaa ku dhahay, ninkii markuu soo booday wuxuu dhahay, ninkan fuusta kugu soo riixa, haddana mar kale elboorka imaan karta, dhibaa ku qabsan karaa, taliyaha suguu dhahay. Wuxuu dhahay taliyaha suguu dhahay. Okay aan dhahay, taliyaha sugaya. Aan jaab rajo waxaa i gashay dadkan maanta saan ii galeen inaan taliyaha xaqiga iga qaadayo oo dhibkii ii geysteen sababta ogi waxaas la weydiinayo oo malinaya. Wuu soo fiiriyey ninkii taliya, markaasuu dhahay baasboorka keen. Way ii qaaday. Markuu baasboorka ii qaaday wuxuu dhahay, ada dowladda Sweden aa kuraadsanayso. Ma fahmaysaa? Dowladdii Sweden aa ku raadsanayso. Adeer waa dhahay, dowladda Sweden hadda i raadsanayso, ijaabe aa dhahay, baasboorkayga qolada Ethiopian Airways haddaa gacanta ka saar, markaa xagga tago dowladdii ha lagu wareejiyo, sankiiskayga meesha loo qaado. Ma jirtaa? Maxkamaddii kusoo deysay khalad kugu soo deysay. Adeer Daahiraa tahay, markii saas lii dhahay orado bax iska tagaa lii dhahay, baasboorkii waa laga qaatay. Baasboorkii markii laga qaatay, Waa soo baxay, xaafadan imaaday. Gabara iswacna, gabadhii waxay dhahday waxaan garanayaa magaciisa iga maqanay, Ilaahay afkii been ka reeb. Maslaxaa kuu geenaya dhada sheegtay. Seen kadib waa isoo wada raacnay guriga xaafadda Maslaxa imaadnay. Haddaa rabto waa wareysan kartaa Maslax. Seen Maslaxii markaa uu imaadnay, markaasuu soo booday, wuxuu dhahay iisug, waxaan wacayaa gabar oo meesha ka shaqeysa wacayaa uu dhahay. Gabadhii uu wacay, wuxuu dhahay wiilkan maxkamada soo deysay, maxuu kiiskiisi yahay oo haddana marka loo haystaa? Gabadhii way soo booday, wiilkan qaladaa lagu haystaa, anigana wax ma ka qaban kari, waan laga darajo sareeyaa, baasboorkiisna xafiiska mayaal, gurigaa loo qaatay. Saas miyaa uu dhahay. Kole buu wacay, waa laga qaban waayey. Kadib qoraal uu diray, qoraalkan hadduu iga soo jawaabo tomorrow waan kula soo hadlayaa uu dhahay. Waana dareemi kartaa qofka hool waxaa laga yaabaa inuu arrin badan oo soo weerarto, mar walba wuu mashquulsanaa. Sena waan ku celiyey, wuu iga qaban waayey, waa ka aamusay arrintii. Markay saas aa u aamusay, seen waxaa dhacday baasboorka inaa gorgortan laga geliyo oo mar walba qof aan garanaynin ii imaado, mar walba lacag aan la garanaynin lii sheego. Wallaahi marxalad aad iyo aad u weyn ayaan soo maray. Seen kadib qaraaraan qaatay. Waxaan qaraar ku qaatay inaan iska baxo oon Baydhabo iyo meelahaas aan tago, oo maadaaman oo qoladan dowladda idhahdane wadan kale imaaw ama Ethiopia imaaw ama Kampala imaaw ama Nairobi imaaw, laakiin Soomaali wax kama qaban karno ay dhaheen. Bes Ilaahay kuma darnaado, adiga xooga yar madaxa xooga yar waxay igu jirnaa, madaxiyaa iska haweeyey. Dhag xooga yar waxaan qaatay saaysaaya qaatay, boors yaraan qaatay, gaarigiyaa ku dhacay, gaarigiyaa waxaan ku aaday ilaa Baydhabo. Waa dareemi kartaa qofkii soo mara wadadaas haliskeeda ay leedahay. Risqiyaa soo qaatay. Baydhabo markaan imaaday ayaa waxaa dhacday gaari kale oo Mandheera inaan soo qaato. Gaarigii Mandheerana xilliguu dadku waday waa dareemi karaan, 3 habeen 3 maalin oo i waday. Seen kadib Mandheera imaaday. Mandheera markaa imaaday waxaa la xuduudaha way adag tahay, ma geli karta Nairobi. Ilaahay kuma darnaada dardaar waa imaqashaa soo maha?
Waa ku maqlaa, aadaan ku maqlaa.
Markaan imaaday Mandheera, markaan imaaday waxaan isku dhiibay dowladda se ii caawiso. Markaas arrinteeda aga sheekay, hataa waraaqa isoo siin, waraaqadaas baa ku tusi karaa oo Mandheera aan kasoo qaatay. Mandheera markaasay dhaheen baasaboorka copy keen, baasaboorka copy aan keenay, emailkaaga fur, emailkaaga furay, akoonkaaga gal, akoonkaaga gala, macnaha inay aniga ahay inay i caddeeyaan. Seen waraaqadii ay siiyeen, tigid jaray dhaheen, diyaaradda u dhow raac. Diyaaradii saas kusoo raacay, Jomo Kenyatta kusoo degtay. Ilaahay kuuma darnaaday. Seen kadib habeenkii hoteelaan seexay. Maalintii labaad booking aan raadsaday, bookingkii waa helay. Booking mar walba waxaan helayaa baasboor haddaad dalbanaysa bil iyo 15 beri, 2 bil kadib. Seen kadib waxaan qaraar qaatay inaan gohom aan ku baxo oo Sweden markaan tago oon baasboor ku habaysto.
Kow.
Waraaqadii markay isoo siiyeen, waxaan kasoo baxay Jomo Kenyatta, kasoo baxay Amsterdam transit ku ah. Waa dareemi kartaa markaa Jomo Kenyatta kasoo bixis, faraha dhiganaysaa, waraaqadaa la hubinaa inaa migrationka kasoo baxay. Bahalay waxay ku sameynayaan, zoom ay u qaadanayaan, way fiirinayaan. Siin farahiyaa dhigtay, siin waraaqadii isoo siiyeen Jomo Kenyatta waa soo baxay. Waxaan imaaday Amsterdam. Amsterdam markaan imaaday, qaybta waa garanaysaa, markaa transit aad tiid, haddana migration kalaa maraysaa, migration kalaa faraha dhiganaysaa, waraaqadii ay hubinayaan keen. Kadib waa lii daayay. Sweden waa garanaya, asina migration kalaa gudbaysaa, ciidanaa ku qabanaya, waa ku hubinaya waraaqadii. Waraaqadii kadib ciidankaa iga reebanaya, waayo waxay iga reebanaya maadaaman oo aan isyahay gohom. Ma fahmaysaa? Waxa aniga waxaa isticmaalnaa markii wadanka aan dhex joogo ledamaquun caadi iska isticmaalnaa, marka kale safarkan baasboorka la iska isticmaala. Ledamaquunkiyaa isticmaalay, booliiskan balan dhigtay, baasboorkiyaa balan u dhigtay. Markaan balantii u dhigtay bis balan waxaan ka helay tuulo oo la Nyköping meel la dhahayo oo Stockholm ka baxsan. Then xooga yar jam aana qabatay, xooga yar jam traffic. Marka meeshii aan tagay, qoladii aan u tagay, waxaa le 30 daqiiqa soo daahday, waqti kala qabso, balan kala qabso. Adeerdaar sidii arrintaas igu dhacday, kiiskaygana intaasay ku eg yihiin.
Mukhtaar maxaa isu tihiin?
May, wax ma isku nihin.
Cabdikariin maxaa isu tihiin?
Cabdikariim wax ma isku nihin.
Nyköping maa deganta adiga?
Aanay hadda Nyköping ma joogo, Stockholm.
Laakiin Nyköping aad degan jirta?
Aa, deganaan jiraa.
Okay.
Okay.
Maya, adreeskay waa ku haya, waa kusoo diraa, waxaa dhan waa kusoo diraya.
Okay. Mala degan miya Mukhtaar iyo Cabdikariim?
Mukhtaar Cabdikariim weligaa mise deganeen.
Mana taqaani Mukhtaar iyo Cabdikariim?
Aldrig levet ma kasaay.
Ya?
Mukhtaar wiil la dhahay ma garanaay.
Cabdikariimna ma taqaani?
Cabdikariimna ma garanayo walaa.
Sacuudi Carabi ma deganaa jirto?
Maya.
Guriga reer Sacuudi ma ahayn?
Cumri iyo waa u tegi jiray, cumri waa aaday, xij hataa ma aadin.
Hooyada qolinka cadadka reexa markaa miyaa mise waa hooyaday ta?
Hooyadii Ajuuraan waa.
Ah, hooyada Ajuuraan waa reexa mar ma aha.
Aabeen sheekhaa reer Qudubaan raaw samatarwa caan waa aabe Maxamed Xasan aan lahaa.
Maya, adiga waa lagu yaqaan, adiga waa lagu aqooday. Hadda Stockholm yaa la deganta?
Wallahi wiil aan saaxiibnahay oo ogaaday inaan la deganahay.
Guriga ma lagaa saaray?
Ya?
Guriga ma lagaa saaray?
Guriga waa laga saaray, guri dadaa korsaar ku ahay bay haddaa la joogaa.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bangigaaga tigid ma ka jarta weligaa aan adig kaaga ahayn?
Akoonkayga weligeyga tigid ma ka jarin, keyga ahayn.
Okay. Emailkaaga tigid ma lagu soo diray aan kaaga ahayn?
Maya.
Teleefonkaaga awootay ee ugu dambeeyey wax tikidhaha ma ku jireen iyo WhatsAppkaaga oo dad kale ah?
Maya, maya, waa kuu soo diri karaa hataa kulli caadi.
Okay. Teleefonkaa wadatay ee hadda markii lagu xiraayay muxuu ahaa, noocuu ahaa?
iPhone waa.
iPhone versionkee?
14 Pro Max.
14 Pro Max aa wadatay. Marka wax tigid kuma jirin. Okay. Marka aad soo gelayso airportka qaybta oo cargoga soo dhaaftay, sax? Marka cargoga soo dhaaftay, qaybta waxaa timid oo
Exitka lagu dhufanayo.
Okay, dhinaca midigta yaa ku garab socda? Midigta yaa ku garab socda? Dhinaca midigta garabkaaga yaa socda?
Keligeygaa socda, midig walaa bidix, cadeen hataa lala imaada, kaamirada la soo celiyay, shakhsi keligeyga.
Okay, meesha oo markay boorsada aad soo dhaaftay yaa wada hadasheen? Dadaa wada hadasheen ma jiraa?
May.
Ma jiro qof aa wada hadasheen?
Aldrig ma jirto, keligeyga socda, single ahaan adeer Daahiro. Qofka daawada soconi ani asi qofka aan daawada soconi, qofkaas marka aan lii xiro, qofkaas mala dhaafaa, ma kula tahay? Ilaa caddeyntii lagu wadi lahaa oo maxkamadda lagu saari lahaa, soo maaha?
Okay, nin lee caanka ma taqaanaa, caanka?
May, wallaahi billahi tallah ma garanayo caan waxa la
Oo nin caanka.
May, wallahi ma garanayo.
Nin la yidhaha Janna Gale oo reer Masar ma taqaan, Janna Gale?
Maya.
Ma taqaan ninkaas, ma taqaan?
May, may, wallahi ma garanayo.
Ah.
Masar dhan hal maraa tagay. Waxaan u tagay cumrigaan aadaye. Waxaan ka baxay Masaraa ka baxay, Sacuudi Carabiya aaday. Sacuudi Carabi waxaa lii dhahay fiisadaa ku socotay tourism wife, tourism visa laguma ogola, cumri visa ku imaaw.
Haye.
Cumri visa.
Luuqa, luuqa.
Haye.
Cumri visa ku taga.
Haye.
Waa ka.
Aan ku weydiiyo, adiga iyo laba gabdhood iyo wiil kaloo reewa Xasana, Tunisia ma laydinku xiray?
Maya.
Tunis weligaa ma tegin?
Maya, baasboorka ada baasboorka adeerdaar halii soo sawir dheh. Tunisia qofkii tagay exit iyo wuxuu leeyahay.
Ani adiga ha sheekaysanina, adaan ku weydiinayaa.
Ah, maya.
Ya?
Maya.
Weligaa Tunisia ma tagtay? Iska fiir hadalkaas, iska hubi.
Aldrig lebe Tunisia weligay ma tagin, wallaahi billahi tala ma tagin. Haddii lagu helo wax walba lagu sameeyo.
Intaad sheegay haddaadan samaynin waxaa dhici kara qofku magaca oo baasaboorka.
Cadeen walba Meel adeer Daahir oo nin lagu geli kara matiide, meel walba u dir, eelboor walba dhig baasboorkay fasaxa u tahay, caddeynta ay u imaad, ha iga xishoonan, ii sheeg, gruupka dhex sheeg hataa.
Ama ama jiraa Qofkugu magaca, kugu da'a, kugu dhalasho ah oo magacaaga wadaag.
Ani Sacuudi waa tagay.
Ani hadda waxaa jira nin degan oo degan magaalada Dambosh oo Daahir Cabdulla Cali Sow la yidhaahdo oo igu magaca Oo Turkiga anoo maraya laygu qabsaday isaga dartii yaa jirta ama qof saas jira?
Ku haya.
Yah.
Hadday dhihi lahayd Amsterdam waa tagay, hadday dhihi lahayd Ingiriiska waa tagay, hadday dhihi lahayd Dublin waa tagay, hadday dhihi lahayd Sacuudi Carabi waa tagay, laakiin meelahaas dhan Nairobi waa tagay xataa ani.
Okay, waxaan rabaa wadamada aad tagtay iga sheekay. Afrika, wadamadee tagta Afrika?
Wallaahi been ma kuu sheegaya, aniga gabadheyda hooyadeeda waxaa ku qabiyay Addis Ababa, Bole Mikael. Meeshii aan sanadkii hal mar.